Dhammaan walad iyo waalid inta meesha isugu timi, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Hadal badan u bixi maayo. Fagaarahan oo kale markaan istaagana emotional baan noqdaayoo hadalku waa iga baahaa. Waxaa keliyahoon rabaa marka hore inaan qalbiga u adkeeyo guddoomiyihii barnaamijkan Maxamuud oo ka cawday xagga jeebka. Waxaan leeyahay yaynaan ka caqiido xumaanin wadaadkii ninkii mushriga ahaa ee Cabdilmutalib markii Kacbada lagu soo duulay ee Abraha uu damcay inuu Kacbada dumiyo, wuxuu Cabdilmutalib ku yidhi: "Ana rabu libil waalbeytu lahu rabbun yaxmiih." Anigu geelaasaan leeyahay, gurigana Ilaah baa iska leh. Maxaan ku dhaha? Waxaan leeyahay jamaacadan Qur-aankana la iska leh, Ilaahay baana cisaynaya, cidduu ku sharfayana isagaa yaqaan. 9 bilood gudahood waxaa inoo qabsoomay laba jeer baa khatmadu inoo qabsoontay. In camalkani uu barakaysan yahay waxaad ka dareemaysaa khatmadii hore 200 baa dhacday, khatmadanna waa 1000 ayay ahayd, waana 9 bilood. Farqiga u dhaxeeya inay camalkanu barakaysan yahay intaasaa inagaga filan. Marka waynu haddii Alla yidhaha ka sii kordhin doonaa. Waxaanan aada u rajaynayaa maadaama tii horena uu ka qayb qaatay, tanna uu ka qayb qaatay, maayarka Cabdilkariim intuu idiin joogo inaanan uga baqanaynin mashruucani inuu dhutin doono insha Allahu tacaala. Qaybtii horena si aada iyo aada u qiimo badan ayay isu dhinac taageen maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Isna barakadii wuu helayo, dhowaan waa kan xaramka ka soo noqdayba oo haddana Ramadaanta inuu ku noqduu rajaynayaa. Marka waa barakaadkii Qur'aanka iyo taageeradii uu kitaabka Ilaahay uu taageerayey. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Waa weynayn baynu u fadhinaa. Intaas waa iga intaa. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu ducaynayaa waalidkii inoo dhisay hoolkan. Marnaba ma ilaabi karayno Cabdilqaadir Xaashi. Mar walba isaga iyo ubadkiisuba marka aan uga baahanno inayna siiyaan hoolka, bilaash bay nooga dhigaan, iyaga oo ku ikraamaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan leeyahay inaad aamiin u tidhaahdaan waalidkaas tacabka intaa la eg inoo huray. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga Allah ha u nuuro. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Aamiinta xufaadda ee kunkaa arday ee xaafidiintii ay aamiin u yidhaahdeen Allah u aqbalo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa maanta qabsoontayna Ilaahay waxaan ka baryayaa in maalinta qiyaamaha ay Ilaahay subxaana wa tacaala harhkiisa istaagaan ayaan Ilaahay yani uga baryayaa. Hal masalo oo dardaarana baan hadalkayga ku soo gunaanadayaa. Waxay tahay: yaa xamalata alqur'aan, yaa xufaada alqur'aan, Ilaahay qalbigiina wuxuu dhigay oo uu ku aaminay kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Seef laba afle baa gacanta ku haysaan, inay idin goyso iyo inaa wax ku goysaan. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Darajada ugu sarraysa oo xaafid alqur'aanka ku camal falay kitaabka Alleh. Darajada ugu liidatana waa xaafid alqur'aanka kitaabka Ilaahay dayacay. Ilaa Ibliis ayaa ay macallin u noqdeen kuwii diinta Ilaahay intay barteen ka baxay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha Faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Baaraka allaahu fiikum. Ku mitida kitaabka Qur'aanka Ilaahay idin wadeeca dhigay. Waxaan ku soo khatimayaa, goobtan oo kale waa meelaha ducada la aqbalo. Waan ducaynayaa in sha Allahu tacaala, Allah inoo aqbalo. Allahuma inaa cabiiduk wa banuu cabiidik wa banuu imaa'ik, naasiyatunaa biyadik, maadin fiina xukmuk, cadlun fiina qadaa'uk. Nas'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'hartahu fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica quluubina, an tajcala alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina وذهاب همومنا، وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد. Waxaanan marna walba ilaabaynin walaalaheenna Gaza, culays badan baa saaran. Waagii horeynu khatmada samaynayna waynu u ducaynay, doorkan maantana duco badan bay inooga baahan yihiin. Qur'aankii iyo ducadiina Ilaahay waa aqbalo, nasrigii waa muuqdaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay nasriga u soo dedejiyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma ayidhum bita'yiidik, allahuma ayidhum bita'yiidik, allahuma sadid ramyahum, allahuma sadid ramyahum, allahuma ashfi jarxaahum وتقبل شهداءهم واحفظ قادتهم يا رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.